Reer Ceeldhaas waxaan u baaqayaa in ay nabadda ku dadaalaan, midnimada ay muujiyaan. Arrintan maxkamadan geynay, taa waxaa waaye sidii qaynuunkeenna aad qoraaya oo sharciyan ah ayaan annaka rabnaa arrintan inay lagu xalliyo. Rabsho kale ma wadna, dhib kale ma wadna. Ninaan hadda maanta aan ka hor taagannahay inaan services bixiyo hataa ma jirta. Markaan shacabka waxaan u baaqayaa, insha Allah, sidiin aan in ballan qaaday inayn arrintan aan ka hari doonin oo ilaa meesha ugu dambaysa aan la tiigsanayno. Waxaana in xaqiijinayaa inay arrintii aan Supreme geynay oon haddana maxkamadda u sarreysa aan ka sugayna go'aanka kama dambeynta ah. Markaa kabacdi aan haddana tilaabada xigta aan ogaan doonaa, insha Allah. Markaan insha Allah guusha waa inoo dambeysaa. Xaqdarradii linka galay, codkiina la boobay, annagana tu aan ka jifanayn mala, insha Allah. Waan guulna waa heli doonaa, insha Allah.